بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Illuminati, mawduuca baryahan haystay baraha bulshada waa Illuminati. Illuminati taariikh horuu leeyahay, mid cusubna waa leeyahay. Taariikhdii hore waxaa alifay nin la yidhaahdo Adam Weishaupt oo Jarmal ah. Bavaria meel la yidhaahdo ayuuna ku asaasay. Fikir ahaan waxay ahayd secret society, koox qarsoodi ah ama team qarsoodi ah oo u abuuran laba arrimood inay wajahaan oo ka hortagaan: cilmigu inuu diinta ka yimaado inay diidaan oo yidhaahdaan diinta keliya cilmi maaha, cilmigu diin ma diintu cilmi maaha, iyo inay diidaan stateku inuu awood yeesho ama dowladdu ay dalka maamusho. Labadaa inay diidaan. Sheekada waxaa la yidhaahdaa waxay dhalisay aakhirkii secret society-gaasi. Waxaa iyaduna jirtay oo markaas samaysnay Freemason qole la yidhaahdo, qolyo kalena waa jireen. Waxaasi waxay abaabuleen inay dhalato towraddii kacaankii Faransiiska oo lagu riday, lagula diriray diintii oo diintii lagaga fogeeyey stateka ama dowladnimada. Sheekadaasi way dhimatay baa la yidhaahdaa Illuminati. Kadib dib bay waxay usoo noolaatay 70aadkii, mar ay buug ka qoreen laba nin oo qoraya oo Maraykana ayay dib sheekadaa markay ka sheekeynayeen Great Conspiracies, dhagaraha waaweyn oo qarsoodiga ah, oo yacni conspiracy waxaa la yidhaahdaa sheeko iska been abuura, laakiin dadku ay wada faafiyaan, ama khiyaano iyo dhagar qarsoon wax u eg oo dadku ay aaminsan yihiin. Waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo qaylinaya oo le waa lay dilayaa, oo baqdin aada u badan ay indhihiisa ka muuqato. Qofkaasi wuxuu ka baqayaa wax uu yaqaan oo arkay. Ninkaas waxaa la yidhaha Cumar Barbar. Barbar waa heestu kusoo caanbaxay. Heestaas markuu qaadayey wuxuu gashay funaanad hooyo ay ku qoran tahay. Sheekadeeda waa usoo noqon doonaa, nin baa iskale. Wuxuu samaynayaa, waxaan dib u raacay page-kiisa, waa la iisoo dirdiray, dib baan u raacay, waa baaray, waxaan soo helay inuu samaynayo Illuminati calaamadeeda triangle-ka ah uu heesihiisa ku darayo, mar walba uu dhac leeyahay muujinayo. Waxaan arkay isagoo 2019kii la sheekaysanaya nin la yidhahdo DJ Zubayr, waa ninka iskale Hooyo. Ninkaasi DJ buu ahaa, muusig garaaca. Marka uu la sheekaysanayo wuxuu leeyahay waxaa laygu eedeeyaa inaan jin caabudo oo Illuminati aan qaatay diintiisa. Markaasuu leeyahay aniga waxyaaba badan oo ka daran ba laygu sheegaayo oo keliyaha balaayo o dhan ba igu sheegaa. Waxaan kaloo arkay markaan uu qaylinayo Barbar oo uu leeyahay waa lay dilayaa, waa lay daba socdaa, waxbuu akhriyayaa tiro badan, waa daalanahay, hooyaday baa la rabaa in la dilo, sacrifice baa baasaboorka layga jeexjeexay, waxyaaba badan baa laygu samaynayaa, diintaas baa la rabaa in laygu khasbo. Waxbuu ka soo cararay oo arkay oo nacsan yahay, baqdin aada u badan baa ka muuqata. Wuxuu ku hadaaqayaa DJ Subayrow, waa ninkaa isaga ah oo Barbar sheekada ah oo viralka noqotay uu qabo businesskiisa xayeysiinayo, triangle-ka, calaamadda triangle-ka oo ishu ku dhex taal oo dadka qaarkiis aaminsan yihiin in loogu sii baaraandegayo dajaal, dajaalka halka il lahaa loogu sii baaraandegayo oo dadka jin iyo balaayo iyo maaragtay la caabudsiinayo, sixir iyo black magicna uu involved ku yahay. Calaamadii wuu muujinaya. Wuxuu leeyahay markaan uu qaylinayo DJ Subayrow halay badbaadiyo. Wuxuu leeyahay triangle-kow i badbaadiya, waan daalay, waan qiray awooddiina, i badbaadiya. Marka waxaa ka cad oo hadalkaasi uu caddaan si caddaan oo qeexan uu u sheegayaa Cid uu ka baqayo oo super power ah oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Oo ma Ilaahay cid aan ahayn baa wiilkan badbaadin karta qaylinaya oo baqaya? Fulaynimada intaa leeg hadduu qabase, maxaa faraha u geliyey waxyaaba waaweyn uu faraha la galo iyo jin in la caabudo iyo diin kale in la qaato iyo lacag in laga raadiyo meel aysan jirin nolol iyo islaamnimo aysan jirin? Lacagta waxaa lagu sameeyaa boqolaal siyaabood oo xalaala lagu sameeyaa oo lagu taajiraa. Qasab maaha inaad diinta ka baxdo si aad lacag u heshid. Ninkaas marka wuxuu ku hadaaqaya waxaa ka mid DJ Zubayro. Waxaan arkay labadoodoo sheekaysanaya 2019 video la duubay oo uu ninkaasi ka cabanayo in lagu eedeeyey inuu Illuminati raacay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha DJ Zubayr. Waxaan daawaday laba video oo kala duwan oo mar hore ah. Mar wuxuu leeyahay, "Illuminati muxuu yahay?" Anigu hadda su-aalaha kama baqo oo waa ka jawaabaa. Illuminati waa dad elite ah oo caalamka controla, Muslim, Yahuud, Carab, Soomaali, cid kastaa ku jirta uu leeyahay. Soomaalida buu leeyahay, Soomaalideenna waa sideed, saddex haween ah iyo shan rag. Waa su-aale isagaan dib ugu celinayahay: haddaadan ka mid ahayn sideeddaa, sideed ku ogaan kartaa? Yaad u sheegaysaa oo aad cayaarsiin? Carruur miyaad la sheekaysanaysaa? Haddaadan adigu ka mid ahayn, waa adiga marka labaad inkirayo le anigu kama mid ahay, weligay ma noqon, kamana mid noqon doono. Ma maxaa yaa u sheegaysaa warkaa? Sideeddaasee ku ogaatay? Qodobka labaad, businesskaaga oo dhan waay ay calaamadii triangle ugu wada sawiran tahay? Show kastoo aad qabatid waay triangle sawiradaadi ugu yaalaan? Waay meel kastoo aad maraysid iyo wax kastoo aad samaynaysid sawir saasoo triangle ah aa ula taagan tahay? Maxaad kaga duwan tahay heesaayaasha iyo fanaaniinta iyo actorska Hollywoodka oo markii ay marna qirta marna inkira? Sidaad adigu mar u qiratay oo tiri sideed, saddex dumar tahay, marna aad leedahay ma noqon mana noqon doono. What is the difference adiga iyo qolyaha Maraykanka ah oo marna inkira iyagoo ka baqaya qolyaha diimaha ka baqaya, iyo maadaama ay Christian yihiin asal ahaan oo faamiliyadii iyo dadka ay ku dhex jiraan ay dad Christian yihiin, wuxuuna ay anti Christ dadka qaarkii u yaqaaniin, qaarkoodna ay u yaqaaniin satanic worship ama shayaadiin la caabudayo, jin la caabudayo loo yaqaan, dajaal in la caabudayo loo yaqaan, dajaal in la soo dhaweynayo loo yaqaan, iyaguna inay marna qirtaan marna inkiraan, iyagoo inkirayana markastoo ay groupka lagu eedeeyo ay saasoo kale sidaadoo kale ay triangle la taagan yihiin meel kasta? Su-aalaha aday kuu taallaa inaad ka jawaabtid. Ninkan dhallinyarada ahi waxaan arkayaa anigu oo dareemayaa inuu victim u yahay ninkaa. Kuwo badan oo kalea jira. Waxaan arkay mid Seeraar la yidhaahdo oo 275 004 001. Waxaan arkay dhowr fanaan oo calaamadahaa sameeyey oo qaarkood mar dambe ay haddana ooyayaan oo leeyihin waa lay dilayaa, waa lay daba socdaa. Kulligood waxay ka sameyn yihiin waa baqayaa, waa lay dilayaa, iyo waxay ka sameeyihiin sacrifice baa jira oo waalidkay iyo dadkaygii baa la laynayaa ama dadkaygaa ay cunayo oo dilaya, waa juudaan. Wax noocaasa oo tiro badan oo baqdin intaa tiro la eg la geliyey, wadnihii la qallajiyey kulligood. Ninkaas DJ-ga ahaan jiray oo muusiga garaaci jiray, haddana ganacsadaha ah oo hadda flip floppingkana samaynayo sideed, ma qofaan ku jirin baa ogaan kara secret society? See ku ogahay? Anigu maan ogaado, dadku may ogaadaan kale, kuwa isaga weydiinaya wax may ogaadaan? Ma ogaan karaan. Waa inaad ka mid tahay si aad u ogaatid. Marka I believe inay jiraan dad halkaa diintii lacagtu ay la gashay. Waxaan arkay isagoo leh waa dad lacagta caabuda oo lacagta kontaroola. Anigu powerkaas hadda malihi. Power uu sugayo, raadinayo, daydayayo ayuu u egyahay oo uu ku maqan yahay. Dadkaas tirada badan oo dhallinyarada ah oo sawiradiisa ku wada show kasta oo ay samaynayaanna triangle-ka uu gelinayo calaamadooda, ayaguna inay ama galeen oo ka mid noqdeen oo uun dhaqaalo yar laga samayn karo wax la mida ama ay ku wareersan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego, war diintaada akhur zamaan baa lagu jiraa. Dajaal waaba dhow yahay, isagaa imaan doona, dad badanna isagaa duufsan doona, laakiin bal adinku diintiina ha ka bixinina. Nebigu sal alla ly slam wuxuu inoo sheegay akhur zamaanka marka la gaaro, wuxuu yidhi: "Yusbixu arajulu fiiha mu'minan." Fitan baa imaan doona waali ah, fitantaas oo dadka qofku uu subaxdii toosayo isagoo mu'mina, Fa yumsii kaafiran, galabtiibuu wuxuu gaarayaa isagoo gaala. Wa yumsii mu'minan, galabtiibuu habeenkii gurigiisa aadaya isagoo mu'mina. Fa yusbixu kaafiran, subaxdii wuxuu soo toosayaa isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa yasiir. Adduunyo yar buu siisanayaa, diintiisii siisanaya. Lacag waa la helaa, laakiin diin lama helo. Awalba adigoo fanaan iyo wax daran iyo ka shaqaysanaya, ciyaar suuqnimo iyo waxaan diin ahayn ka shaqaysanayay, oo diintaaduba ay khatar ku jirtay, oo intaa muusig iyo qashin ka shaqaynayay iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogaaday iyo niiko iyo dance iyo raksi iyo rag iyo dumar saa isu walaaqaya ku dhex jiray, haddaad ku darsatid diin la'aan ku darsatid, hadda waad hoogto, waa baaday. Waa dhici kartaa xoogaa. Waxaan arkaya midba wuxuu leeyahay saaxiibkay ila soo hadlino, wuxuu igu yiri xoogahan ka samaystay Illuminati, xoogahan ka samaystay gaari iyo waxbaa laga wama gaari baa gadan weyday. Yacni waa badan yihiin. Mid lalahaa Suldaan Subayr markuu soo gelayo showga Toronto saasuu ku salaamaya, ku furaya, biyihii baa ku jira, 275 baa ku jira. Yacni wax la yaab loo tiro badan baa noo muuqda. Dhalinyaroy, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, diintiinana dhaqaalo yar ha siisanina. Waxyaabo badan oo shayaadiin ah baa jooga oo buuxa, yaan laydinka diinta laydinka saarin. Dad gurguuranaya yay idiin soo gurguuran. Lacag iyo diin shuqul iskuma laha. Adoo muslinaad taajiri kartaa, adoo muslinaad fakri ahaan kartaa, adoo gaalaad taajiri kartaa, adoo gaalaa fakri. Imsaa gaal fakriga Africa jooga oo yacni geedaha cuna, waxba haysan, haddana gaala. Imsaa gaal lacag la jooga, intee muslim taajira jooga oo diintoodii haysta? Marka diintaadii iyo yay isku xirmin iyo lacagtaadu. Adduunyadii intii Alla kuu qoray baad helaysaa, meel daran ha ka raadin. Xadiidkaasaan ku khatimaya. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: "Ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci ana annafsa lan tamuuta xataa tastawfiya risqaha." Riwaayad kale, xataa tastakmila risqaha. Alaa fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Jibriil wuxuu qalbiga iigu afuufay inaan nafina dhimanayn ilaa irsaaqadda intii loo qoray ay dhammaysato. Ma ujeedaa? Adoo calooshooyadaa ku jira wixii lagu qoray inaad dhammaysatid, ilaa aad ka dhammaysatid inaad adduunka ka tegayn. Markaasuu Ilaahay inta ka baqdaan meeshaad ka dayeysaan qurxiya. Adigoo Illuminati ka raadinaya lacag haddaad ku dhimato, taa adduun iyo aakhiraba waa seegtay, halaagta, waxna ka heli maysid. Nafle oo wax lagu siinayaa ma jiraan. Sida la sheegayo, waxyaabaha gaargaaray dadka yararka ah waa wax yar yar oo aan macno lahayn. Ma intaasaa diintaada siisay? Bicaradin min addunya yasiir, wax yar oo adduunye ah buu diintiisa siisanayaa oo berri uusan waxba ka hayn. Maxaad marka Ilaahay la hortegaysaa hadday markaa naftu kaa dhacdo? Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Ha la cabsado, Ilaahay ha laga boqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.